Tahriibka oo maalin dhaweyd ahaa mawduucii ugu horreeyey ee aad ka jeedisay markii aad la hadashay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Maantada tan ayaa UNHCR ay soo saartay oo warbaahin ay ku sheegayso in ilaa 500 la toonsan yahay inay ku dhinteen badahan Mediterraneanka. Warar iskhilaafsan baa ka imaaneen, qaarkood ka yimaadeen Yeman, ka yimaadeen Libya, qaarkoodna ay ka yimaadeen Egypt dhinaceeda. Dhalinyaro badan baa VOA la hadashay oo noo qiray in markino ay doon weyn oo lagu biirin lahaa iyaga ay degtay markay iyagu yimaadeen, kadibna 41 ay ku badbaadeen. Dhibaatooyin badan wey, aabayaal iyo hooyooyin baa ooynaya oo murugadaasi caawa la jiifa oo lacagtii iyo wixii hantidii ay gelsheen ka sokow ilmahoodii naftoodii waayey. Mas-uuliyadda noocaas ayaa loo saaranaya, yaa iskale?
Wallaahi dee mas-uuliyadda noocaas dee dabcan annagu mas-uuliyadda dhinac baan ku leenahay, dee dalkaan mas-uulka nahay. Mas-uuliyadda iyo xilka ummadda Soomaaliyeed inoo dhiibatay awgeed yaa mas-uuliyaddaas ay aada noogu dhacaysaa dowladda Soomaaliya haddii aan nahay. Laakiin xaqiiqada dhabta ay jirta waxay tahay dee dalkii duruufaha ka jira ayaa keenay dadkaani dalkoodana ma necba, dadkooduna ma jecla, waalidiintuna guryahooda iyo dahabkooda uma ayan gedin caruurtooda inay badda ku halliganto. Laakiin duruufaha Soomaaliya ka jira ayaa keenay. Duruufaha Soomaaliya ka jirana sida waxaas looga baxa now, duruufaha Soomaaliya ka jira inteeda badan waa dhaqaala. Hadda wax dadku ay u cararayaan dhaqaalo waa.
Haddaan kaa dhex galo, waa shaqa la-aan baa laleeyahay. Cidda shaqada ugu badan bixisan waa dowladda federaalka, idinkana shaqa laidinkama helo. Maxaa ku daweynaysaan taa?
Dee dowladda federaalka intay awoodi karta shaqa way bixisaa. Maanta Soomaaliya cidda ugu badan ay wax shaqaalaysa loo shaqeeya waa dowladda, laakiin inta hadda ay bixisahay ka badan awoodeedii baanay lahayn, laanna qofka markaad shaqaalayso xuquuq uu leeyahay. Haddii xuquuqdiisa aanu heli karin, kuwa hadda aan shaqaalaynay oo ama ciidanka amniga ha ahaadaan ama shaqaalaha rayidka ha ahaadaan, ayaa dowladdu la daalaa dhacaysaa muxuu ahaay xuquuqdooda sida u heli lahayd. 3dii sano, 4tii sano lasoo dhaafayna way saddex jibaarmeen shaqaalaha dowladda oo way afar jibaarmeen. Aad iyo aad ayay tiradooda u badatay. Haddee waa intay kari karto dowladda, laakiin dee dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya waad garanaysaa, 70% in ka badan waa dhalinyaro, 30 sano ayaa da-dooda ay ka yar tahay. Dadkaasi marka nisbada ay ka yihiin waa malaayiin waay, ma aha boqolaal kun xataa ma aha. Dee dhammaantood dowladdu ma shaqaalayn karta, laakiin duruufo dadku ay shaqo ku helaan inay abuurto oo ah amni iyo deganaanshiyo iyo sharci iyo kala dambeyn ayay dowladdu aad iyo aad ugu mashquulsan tahay, kaasoo dee 20 sano ka badan soo halaysnayna muddo 3 sano, 4 sano laguma dhammaystiri karo. Laakiin waan qiraynaa fursadaha dalka ka jira oo yar awgood ayaa keentay dhibaatadaasi.
Waa tahay. Malahaas aad la socoto, VOA du waxay furtay barnaamij ay dhallinyarada keliya ugu tala gashay oo 1dii barka duhurnimo soo gala waqtiga Muqdisho ee Geeska Afrika. Barnaamijkaasi waa nusu saac, maalin walba dhalinyaro sheekaysanaysa oo axwaashooda iska wareysanaysa ayuu ka hadlaa. Qofkii dhegeysta wuxuu fahmayaa waxaa maanta ka taagan Soomaaliya iyo waxay dhalinyarada u taagan tahay. Ujeedada ugu weyn aan u sameynana waa barnaamijka waa taas. Waxaa nooga soo baxay intuu furnaa imika barnaamijkaas, waxaan furnay 5 bilood ka hor. Waxaa nooga soo baxay ta kale ee maamulada waddanka ka jira, dhulkii Soomaaliyadii weyne laisku odhan jiray, ama ha ahaato Puntland, Soomaaliya ha ahaato Somaliland iyo xataa markaad gaarsiiso Etoobiya kilka shanaad oo laga baxo. Waxaa noo soo baxay in dhalinyaradii ay qurba joog basaboor raadinayaan oo shaqala-aanta ka sokow qaar badan oo iska ladan ay basaboor u ordayaan. Sababtuna ay tahay maamulkii iyo dalkii ay joogeen ayaa waxaa laleeyahay hadduu shaqa soo doonto, isagay walaalkii hadday isla yimaadaan, ninka baasaboorka ajnabiga wata shaqadii la siinayo, oo gabadhii wiilka uu date garaynayay, uu la socday, uu la sheekaysanayey, ay reerkeedu leeyihiin: "Maxaad ku falaysaa midkan kan ka yimid London ama Yurub ka yimid ama Maraykan ka yimid? Guurso." Sheekooyinka aan dhalinyarada aan ka maqlay ka mid tahay. Marka haddii waalidiintii iyo mas-uuliyiintii kulliba ay u hiilinayaan oo ay wax ku standardku uu yahay nin qurbaa ka yimid laga hormarinaya kii dhalinyarada, soo eed kuma lihidiin in markan aad qurba joogta aad ka hormarisaan?
Maya, maya, eed kuma lihin. Annagu qurba joogta iyo daljoogta iyo dhalinyarada Soomaalida waa noo wada Soomaali. Kan qurba joogtaana soomaalinimadii kama bixin oo weli waa Soomaali. Kan dalka joogo ama dalka wax ku bartay ama fursad waxbarasho waaye lafsadiisana waa Soomaali. Dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay waxay tahay in ay fursada abuurto. Maaha iyadu inay dadka wada shaqaalayso, laakiin fursado dadka shaqo ay ku helaan, ama iyagu ha shaqaystaan oo ha ganacsadeen oo ha samaystaan maslaxado ganacsi ama cid kale ha u shaqeeyaan. Laakiin annagu dee ma kala duuna. Markii laga yaabay marka la yidhaahdo shaqa meel hebel ka jirtay ha loo tartamo, in dee uu qof dibadda ka yimiday, kii gudaha ka yimiday ou.
Tartanka uga badiyo, laakiin weli dadka maanta Soomaaliya ka shaqeeya inta badan dadka dalka gudihiisa jooga waay. Meelo yaryar oo laga yaabo dadka qurbaha ka yimid ay ku shaqo ka helaan way jirtaa, leanna waxaaba u badanba mishaarka caadigaa dowladda bixisaa ninka qurbaha ka yimiday aada uguma qancayo. Dhalinyarada localka ayaa ku qanacda, waana kuwaas kuwa maanta Soomaliya. Marka dowladda Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliyeed ma kala saarto.
Gabdhaha Soomaalida ee Sacuudiga loo diray, markaad eegto dhaqanka lagu xanto dadka Sacuudiyiinta qaar ka mid a oo Etoobiya xataa ay gabdhahoodii kala soo noqotay, maxaa u damaano ah gabdhahaas aad u rarteen Sacuudiga iyo shaqada loo diray iyo wixii gaari kara?
Marka koowaad horta gabdhaha Soomaali waxaa Sacuudi Carabiya loo diraya gabdho keliya maaha, rag iyo gabdhaba waa isugu jiraan, waa shaqaalo Soomaaliyeed.
Waa garta.
Waa ko. Qodobka labaad waxay tahay, haddaba Sacuudi Carabiya way tagaan, Soomaaliya inta ka lugeeyaan oo Badda Cas ay gudbaan oo Yaman ay ku lugeeyaan oo dhibaato badan ay kala kulmaan ayay tagaan Sacuudi Carabiya ayagoon sharci haysanin. Markaasaa dib haddana loo soo tarxiilaa ama muddo dheer xabsi ay ku jiraan. Hadda waxaan ka hadlayna waxay tahay heshiis laba dowladood dhex maray, xafiisyo mas-uul ka ah ilaalada dadkaasi iyo xuquuqdooda ka hadlidooda yaa jira. Marka dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaysay shaqaalihii tahriibka iyo lugooyada dhibaatada ku tegayay in la sharciyeeyo, kuwa hadda jooga dalka Sacuudi Arabiyana sharci la siiyo, kuwa kalena ayagoo sharciyeysan oo cidday u tegayaan iyo meesha ay ka shaqaynayaan iyo xuquuqda ay leeyihiin la garanayo, oo xafiis u qaabilsan safaaradda Soomaaliya uu ka furnaan doono, meel ay usoo cawdaan ay leeyihiin ayay tegi doonaan. Marka xaaladii hore oo shaqaalaha Soomaalida ee Sacuudi Carabiya joogay ay ku sugnaayeen waa xaalad aad iyo aad uga duwan oo dowladdii ay rool ku leedahay, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed dee in badan ayaa dacayda laga sameeyey, war gabdhuhu iyo dhallinyaradeenna waxa badaha ku guraya sow shaqo la'aan ma aha, sow maxaan ku irahdahay meel aan laga warqabin ma aha. Maxay u xun tahay midda dowladdu ay leedahay daba socoto? Annagaa ka warqabno, waa la daba socdaa, waa la ilaalinayaa, xafiisay usoo dacwoota haddii xuquuqdeeda lagu xadgudbay yeelanaysaa. Yacni dadka Soomaalida waa dad muslimiina, waa dad cilaaqaad fiican laleh dadka dalka Sacuudiga. La mid ma aha dadka Sacuudiga aada uga fogo dhaqanka iyo diinta iyo dhinac walba ay ku wada fog yihiin. Marka arrintaasi fursad weeye. Dalal kale oo muxuu ahay caalamka ka tirsan ama Khaliij ka tirsanna weli waan daba joognaa in shaqaalaha Soomaalida ah ee fursad la siiyo. Marka arrintii iyadoo la xumaynaya ayaa gabdhaha loo fasiray, laakiin gabdhaha maha, waa shaqaalaha. Gabdhuhuna waxay ka mid yihiin dadka Soomaalida ee shaqaysanaya. Rag iyo gabdhahana laguma kala soocayo, fursadaha soo baxaya waa la wada siinaya.